Maxaad is leedahay sababta ugu weyn oo Carta ay dowladdeeda u socon weyday, maxaad ku tilmaami lahayd?
Puntland awgeed. Haddaan kuusoo koobo, Carta waxaa fashilayay Puntland. Ismadii baa naga hor yimi, dadkii baa naga hor yimi. Ya akhritaana waxay keentay in dowladdii aan la dagaalamayno meesha ka soo baxda Carta ay saameyn ku yeelato halkan, ya oo lacaga usoo diraan oo dadka iyagii la kala daadiyo, oo markaa xataa Cabdullaahi baa la inqilaabay. Wafti uu Cabdullaahi hogaaminayo oo anigu aan ku jiro, diyaaraddii waa nala khatiftay. Meeshii Ceel Barta ku degi lahayd Bardaalay ku degtay, oo roobkabdaayo oo aan xataa aan lahayn runway lahayn, oo saa diyaaradda maarata roobta oo dhiiqa ah. Markaasaa wax ciidan baa na hareereeyey, dameero iyo magaciisa wata. Waa yaabnay. In badan oo annaga dadkayga reer Puntland ka tirsan oo ama Cartaha la socda magaciiskii Cabdullaahi cadow bay rabeen. Nin Maxamuud Suleymaan oo u codeeyey ma jiro Cabdullaahi Yuusuf shirkii Carta, shirkii Imbagaati.
Waa qaybtii saddexaad waraysiga aan la lahayn mudane Ismaaciil Xaaji Warsame oo na siinaya aragtida dadkii aan ka qayb gelin shirkii Carta, waxyaabihii ay ku diidanaayeen iyo mowqifyadii ay ka joogsadeen iyo howlihii socday oo bannaanka ka socday nala wadaagaya. Dadkii mar haddaad idinka ka baaqsateen inaad ka qayb gashaan shirka, dadkii ku abtirsanaya reer Puntland ee shirka ka qayb galay sideed u arkeyseen maarta? Maxaad xiriir loo lahaydeen?
Dadkiisu awal maana gelin shirka inay aadaan. Dadkii waa naga hor yimaadeen, ismadii baa naga hor yimi, dadkii baa naga hor yimi. Ya akhritaana waxay keentay in dowladdii aan la dagaalamayno meesha ka soo baxda Carta ay saameyn ku yeelato halkan, ya oo lacaga usoo diraan oo dadka iyagii la kala daadiyo, oo markaa xataa Cabdullaahi baa la inqilaabo, ya ha oo dowladdeedii saa ku burburdho, oo aanu Gaalkacya baarlamaanka u raro, ya ilaa aan Boosaaso kusoo laabano mawaagii dambe oka.
Taasi waxa saameyn waxay ahayd ka timid Carta iyo wixii ka soo baxay.
Carta iyo Jabuuti iyo waxa isugu kay tegay magaciisa. Ya ha dagaal baana nala galay xooggan. Ya yaa shaqaynay? Laakiin markaa raggii reer Puntland oo naga soo horjeeday oo yaa ka mid ah? Xasan Abshir baa ka mid ah, King Kong baa ka mid ah, ma garanaysaa? Raggaasoo dhan baa ka mid oo nala shaqaynaya oo isticmaalaya influenceka Cabdiqaasim Salaad Xasan, ma garan? Jaamac Cali Jaamac iyo halka markuu qabsaday toos waxaa loola soo hadli jiray, waxaa la soo hadli jiray Cabdiqaasim iyo safiirka ama chargé d'affairska Libya oo markaa Xamar fadhiya. Ya marka anugu Gaalkacyo u guurayno, nambaradii uu la haysaa madaxtooyada, nambarada anaa haysta soo maha. Kiibaa isoo wacay, mid Cashuur la yidhaahdo oo Libyana oo malaha maaragtay la shaqeeya Cabdiqaasim oo u haysta Jaamac Cali Jaamac inuu meesha fadhiyo loo aqriyey. Haye, ii waran baan yaa la hadlaysaa horta? Jaamac Cali Jaamac meeye xagga waryaa meeshaa Jaamac Cali Jaamac waxba kama aanin raallaha. Marka sheekada marka
Saasay xaaladda isku bedeshay. Waaya, dowladdu way dhalatay, maxaan ku dhahdaa, isla markiiba waxaa la abaabulay shirkii Xawaash baa la abaabulay.
Hadda counterweight waa inuu yimaadaa. Dowlad baa nugu dhalatay soo maaha? Warlordskayga inaan abaabullo weeye. Waxaanu samaynay markaa Somali Salvation and Reconstruction Council, SRRC baa la yidhahdaa. Waa waas. Horta markii hore waxaan samaynay, waxaan tagnay Ceel Berde. Halkaanaan diyaarad ka duulay, wafdi uu Cabdullaahi hogaaminayo oo anigu aan ku jiro. Diyaaraddii waa nala khatiftay. Meeshii Ceel Barde ku degi lahayd Bardaalay ku degtay, oo roobkabdaayo oo aan xataa aan lahayn runway lahayn, oo saa diyaaradda maarata roobta oo dhiiqa ah. Markaasaa wax ciidan baa na hareereeyey, dameero iyo magaciisa wata. Waa yaabnay. Ilaan Cabdalla Derow, guddoomiyihii baarlamaanka ya TNG, ayaa isku dayay inuu yimaado halka oo laga raacday. Marka malaha waxay is yidhaahdeen waa iyagii oo soo laabtay. The chance bay heleenba, waa nala hareerayay. Markaan aragnay inaan hareeraysano meel walba ciidan, ya Cabdullaahi wuxuu yidhi, dee nin waa inaynu maaragtay minabaar ka dhignaa.
Ismaaciilow, adigu deg. Meeshii baan degay, ciidankii dhexdiisii. Ciidankii dhexdiisii. Yacni nimanka waa niman macawse qaba, dabagaabyo qaba, magaciis qaba, yacni aad ujeedda maleeshiya inay yihiin oo cid ay yihiin aana ka warqabin. Marka mid walba wuxuu fiirsanaya saacaddan qaba iyo kabahan qaba iyo markii lay dilo kii qaadan lahaa. Baakad sigaara yaan soo saaray, markaasaan xabad xabad u tuurayaa sidii nin deeq caalamiya bixinaya magaciiska. Markii dambaan xansaday magaciiska, xansaday, waa arkay inay ku hadlayaan, inay af eelay ku hadlayaan ama maay maay ku hadlayaan. Ya markaasaan ku iri, waa ogaaday marka inay RRA yihiin. Waxaan diyaaraddan yaa saaran mataqaan? Cabdullaahi Yuusuf. Ma dhici ka dhaalay wallaahi waa magaciisa, laakiin laba nin keliya ay soo raaci karaan kor. Waa kaa Cabdullaahi, waaba dhunkadeen. Meeshii baan ka soo degnay, Laankurusaraa yimi, magaaladii noo qaaday. Waxaanu u tagnay Saransooro, sariir bira oo xataa aan joodari lahayn, saa dhacdiidu ugu jiifa. Ya shahmadi warshahaagana maahee, waa soo khatibnay magaciisa. Hadhow markaan kacaynay diyaaraddii mar kale sigatay inay maarata inay dhacdaba, waayo meeshu waa dhiiqo, xataa diyaaradaha qaadkuma soo degaan.
Ma soo degaan, ha.
Yani khatarta aan galnay. Adigu waxaanu helnay, calaa kulli xaal waxaan tagnay Bardaalaan tagnay.
Ceel Bardaa.
Ceel Bardaan tagnay. Ceel Barde dadka degan waxay u badan yihiin dadkan Daaroodka ah, weliba Hartiga in badan baa degan, laakiin waxay Digil iyo Miriflay sheegtaan oo meesha magaciisa RRA baa meesha xukunta. Magaran halkaa shir baanu ku qabanay aanu isu keenayno warlordskii Bay Bakool iyo Jubbaland iyo Gado, yani Gebyawow, Morganow, Maxamuud Sayidow, Cabdisaaq Saaq Bixiyow, qoladii RRAdii, Shaadi Gaduud iyo Aadan Madoobe iyo nin la oran jiray maaragtay Xaabsade. Xagga Kismaayo kuwii haystay oo Mareexaanka dhalinyaradii waa u yeeray. Xagga waxaa nooga yimi oo Carte ka soo carooday ninkii la oran jiray Generaal ina Xaaji Masalle, Cumar Xaaji Masalle. Wixii 2 beri, 3 beri baanu wadnay. Waxaanu dhisaynaa markaa Jubbaland State of Somalia, waxaan leeyahay South West State of Somalia.
South State.
Aakhiritaan waxaan sii jiidna waa ku heshiiyey. Ya Shaadi Gaduud baa markaan kasoo tagnay la booday oo wuxuu rabaa shirka. Markaa waxaa la iclaamiyey shirkii waxaa la iclaamiyey Imbagati inuu dhici doono, oo la booday. Wuxuu yiri madaxweyne iska dhigo. Markaasuu taliye ciidana noqday, madaxweynena iska dhigay.
Ii kaadi hadda, marka idinka aad Xawaash isugu tegaysaan.
Hawaash intaanaan gaarin wey.
Intaan la gaarin.
Intaan gaarin wey.
Ceel Berde.
Ceel Barde waxaanu dhisnay South West State of Somalia.
Marka say isu daba yaallaan markaan fiirino, waa Ceel Berde, Hawaash, arrintan Bagaati waxay dhalan doontaa 2000 iyo xoogaagii bay dhalan doontaa, soo maaha? Way dambeysaa.
2001dii baa processku bilaabatay, yani sheekada iyo magaciiskii. 2002dii baa si rasmiya shirka u furmay.
Marka Bagaati marka waa naga fogtaa markaas, waqtigaas.
Marka Awaaso ka hor waxaanu dhisnay South West of Somalia.
Fadhigaasaad ku dhisteen.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya fadhigaasaan ku dhisnay. Gadaal baa wax ka xumaadeen oo dagaal dhacay.
Ma Shaati Gaduud baa soo jeediyey mise idinkaa soo jeediyey?
Annagaa wadanay. Halkaana South West State of Somalia halkaa Garowe laga asaasay. Garowe yaa fikradeedii ka dhalatay, Ceel Bardaana lagu asaasay. Wixii kale waa wax ka xumaaday oo qoladii dambe ay ka xumaadeen, waayo Xuseen Caydiid oo ka mid ahaa gruubkayagii iyo Gabiw labadaba raalli kama ahayn warlordskaas inay iska noqdaan barnaamij dowlad South Western inay dhisanta maba rabinba. Itoobiyaankii bay ku direen, waxaa la yidhi halkan ama SRRC doorta ama Jubbaland ama South West. Itoobiyaanku waxay bilaabeen marka inay manjaxaabiyaan South West State of Somalia.
Ya kabacdi waxaa la dhisay golihii warlordska oo Awaasa, SRRC baa la yidhaha, Somali Reconstruction and Reconciliation Council. Muxuu yahay? Wuxuu ka soo horjeedaa waxaanu u bixinay Carta faction. Carta dowlad bay soo haysta, qoladii Cabdiqaasim dowlad bay soo, annaga Puntlandna maxay u haysataa? Faction. Factionadiis kale ayaan isu keennay si ay counterweight u noqdaan. Yaan gacan ugu siinaya? Etoobiya oo ka soo horjeeda Cabdiqaasim iyo dowladdiisa, oo aaminsan elements wadaadda inay ku jiraan. Ya Etoobiya securitizationka, yani siyaasaddeeda, marna waa broker arrimaha Soomaalida, marna waxa weeye waa security issue. Labadaa weeye siyaasadda ku saabsan maaragtay Etoobiya Soomaaliya ku saabsan. Marka gacan bay siiyeen. Deedna groupka SRRC waxay noqdeen counterweight Carta faction ama Carta government. Ya deedna shirkii saasaa lagu tegey 4.5kii saasaa lagu tegey Jabuuti. Waxaan leeyahay Imbegati bay ka bilaabatay. Imbegati.
Xawaash muxuu ahaa?
Eldoret bay Eldoret bay
Xawaash? Xawaash maxaa ka soo baxay, raalli laho?
Xawaashta guddiga SRRC oo counterweight u ah, maxaa ka soo horjeeda Cabdiqaasim dowladdiisa. Ya marka yaa isku haya shirkii Imbegati? Yaa isku haya? Cabdiqaasim faction iyo SRRC.
SRRC.
Marka shirku wuxuu ka bilaabday Ceeldooreed.
Okay, sideen u nimid, sideen uga soo tagnay Xawaash ilaa aan ka nimaano fikradda tan Mbagathi inay dhalato? Bal xoogaa noo dulmar.
Waxaa bilaabay Kenya ayaa soo jeedisay in shir la qabto. Fiiri, waktigii waa sii dhacayaa. TNG, remember, wuu sii dhacayaa markaa.
21-kii 2001-dii bishii January baa Xawaash la asaasay. Markaasna waxaa u dhiman ayaga 3 sana u dhiman.
Dee u dhiman, laakiin muddaa u dhexaysay, soo maaha? Fiiri, shirkii wuxuu bilowday 2002. Intii dhexe processkaasaa lagu jiray. Maaragtay South West abuurideedii, Xawaash magaciiskii. Markii dambe towards 2002, ilaa annaga ruux ayaga burbur baa nagu dhacay, ogow, ma xusuusataa Puntland? Marka shirku wuxuu ka bilowday Ceeldooreed.
Eldoret marka la tegaayo, ujeedada maxay ahayd?
Ceeldoreed waa shirkii qaran oo Soomaaliya. Ya oo kii Cartoo kale la mida weeye.
Laakiin waxay ku bilaabatay in la heshiisiiyo dowladdii Carta iyo mucaaradkii ka soo horjeeday.
May, shir qaran in la qabto oo dib u heshiineed. Mandate-kii waa soo dhow yahay inuu dhammaado Cabdiqaasim iyo magaciisa. Ya remember, markaas xataa Cali Khalif waa ka tegey, Xasan baa yimi. Markii dambe waxaa ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf. Maxamed Cabdi Yuusuf soo maahayn? Ha, processkaas oo dhan baa soo dhacay oo intaasoo dhan waxay dhaceen Mbagathi ka hor. Imbegati, Eldoret markaan tagnay, shirka yaa furaya? Madaxdii IGAD baa furaysa. Waxyaalaha Cabdullaahi ku noqday madaxweynaha ku sheegaya TNG TFG. Shirkii maalintii la furayey waxaa isugu yimi 3000, 3000 oo in badan ay tahay diblomaasiyiinta adduunka, wasiiraha ku jira, wasiirra ku-xigeenaha ku jira, magaciis baa ku jira, yani ciiddaa ka badan. Shirkii maalintii la furayey, inta aysan madaxda IGAD soo gelin, yaan waxaan rabnaa Cabdullaahi keligii inuu soo galo madaxda ka hor. Madaxdii markay soo dhoweyd, anigu mikrofoonkan tegey: "Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynihii Puntland Mudane Cabdullaahi Yuusuf yaa hadda soo gelay." Dadkii waxay u qaateen madaxdii IGAD baa soo gelaysa.
Waa ya Cabdulaahi oo shirkii gilgilay oo saa ay diblomaasiintii ku dagaalamayaan inay salaamaan baa madaxdii IGAD soo gashay. Yay u shidan tahay sheekadu?
Cabdullaahi waa shidanta.
Maalintaa Shaa'isar Saale Cabdullaahi inuu madaxweynaha soo socda yahay kama uu deginba imijkaas.
Marka waa iska dhacday un.
Waa la sameeyey.
Waa la qorsheeyey.
Farsamada ha waa qorsheey. See isaga dhaca? Waaba ujeedaa inay tiyaatar tahay cajiibe. Anigu microfoonkaan tegey. Guddigana kama mid ahi oo qabanqaabinaya ee waxaan ka mid ahay dadka delegateska oo reer Puntland oo magaciisa. Mikrofoonkii baan furtay markii IGAD intaysa soo gelin madaxdii, Cabdullaahi Yuusuf baa soo gelay. Waxaan xusuustaa Buluq Buluq Jaamac Barre oo dadkii oo dhan markay kaceen oo sacbinayaan kursigii isku dhejiyey. War ka kabaan dhinacaas oo markaasuu isna kacay. Waxaan hayaa wasiir ku-xigeenkii Maraykanka oo leh, "War ninka ii soo celi aan salaamay," meesha dhexdeeda buuq. Waa kuu soo diray cajaladaas.
Ha ha kuwaan fiirin doona ku jira, ha maana fiirin
Cajaladaas. Sheekadaasaa dhacday.
Embagati baa marka la galay.
Waa ka soo guuray. Embagati baa Embagati waxaa naga qabsaday arrin yaab leh.
Eldoret waa lasoo wareegay, Embagati baa la yimid.
Waxaa naga hor yimi Jabuuti iyo Arab League iyo qaar ka mida European Union, Talyaaniga wixii la mid ah. Waxaa naga hor yimi wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya oo Kalonzo Musyoka la yidhaahdo. Shirka saddex guddi buu leeyahay: guddiga farsamada oo wasiirkaasu madax u yahay, ajnabi u badan, waaba ajnabiga kulli.
Kalonzo madax u ah.
Leaders committee oo nimanka warlordska ah guddigooda iyo traditional elders committee. Magaran guddigii farsamada Kalonzo Musyoka madax u ah, waana naga soo horjeedaa. Waxaana haynaa sheeko odhanaysa inuu madaxweynaha Kenya uu noqon doono mustaqbalka soo socda, taageerayaalla u baahan yahay oo uu ka rabo dowladaha Arab League ah iyo Jabuuti wixii la mida oo fanboyadi u baahan yahay magaciiska, oo Cabdiqaasim Jabuuti iyo Arab League oo u ballan qaadeen hadduu Cabdiqaasim mar kale soo saaro, annagaa kharash garaynayna gambeynkiisa dambe. Markaasaa naga hor. Annaga maxaan samaynaa marka? Ethiopia isolated bay noqotay. Cabdilaahina waad ogaa, xarako joogsi bay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda. Waa fakeray, waxaanu ogaanay guddoomiyaha kaltanka ee IGAD inuu yahay Museveni. Halkaanaan wafti ka soconay, Kambalaan tagnay. Waxaanu soo dabaalnay, yani dad badan baan la kulannay oo madaxdii Uganda ka mid ahay. Anigaan kula hadlaya, wiilka madaxweynaha oo la yidhaahdo General Muhoozi oo yimaada mararka qaarkood Muqdisho hadda ciidamada ya waagaas mijir buu ahaa, waa ina Museveni. Qolyihii nala shaqaynayay oo reer Uganda oo dowladda ka tirsanaa qaarkood waxay yidhaahdeen, "Cabdulaahi waa nin weyn, wiilkanna waa muhiim, wiilkan lama sheekaysan karo, wiilkan iyo Ismaaciil aan isu dayno." 2 beri baan fadhinay madaxtooyada Uganda oo aan yarkaas warbixin siinay. Waxaan uga warramayaa factionska meesha isku haya, SRRC iyo Carta faction ama Cabdiqaasim, waxa meesha ku jira, ujeeddadayada magaciisa. Waa xusuustaa yarka maalintaan la kulmayey oo la iskaaga barayey, Muhoozi. Waxaan ku yidhi, "Adigu kaalay, ma ina Museveni miyaa tahay mise a man of your own?" Markaasuu yiri, "Both," labada waa. Halkaasaan sheekadeeda ka bilow. Waxaan buuxinay intaasoo exercise buwa oo magaciisa. Maxaa Ninkan waxaan u gelinayaa aabbihiis inuu inform gareeyo oo soo socda noogu imaan doona shirka Imbagati, ahna markaa noqonaya guddoomiyihii sanadka ee IGAD, isagoo brief garaysan inuu noo yimaado. Run ahaantii yarkii si fiican buu u shaqeeyey. Waxaa noo yimi Museveni oo diyaarsan. Waa sababta aanu Uganda u isticmaalnay Kalonzo Musyoka inaan meesha ka saarno. Kalonzo Musyoka waa la eriyey, soo moog?
Waa la
Waa laga qaaday.
Ha, guddoomiyenimada waa laga wareejiyey.
Ha. Guddoonimadii guddiga farsamada iyo wasiirka arrimaha dibaddaba.
Labadaba.
Ha. Ma garad? Ma waa during Kibaki wey. Awal waxay ahayd Arap Moi halkaas. Kibaki wey. Ha, ina Kibaki baa gacan naga siiyey arrintaas. Wallaahi billahi, isagoo guddigii fadhiyaa la yiri, "Raallo ahow, madaxweynihii baa kuu yeeray," oo loo sheegay magaciisa. Waxaa laga sheegay Kalonzo Musyoka. I didn't know that the colonel, Cabdullahi Yusuf buu sheegaya, has that diplomatic reach, inuu heerkaaba gaari karo.
Ka gaari kara xagga diblomaasiyadda.
Ma malayn, ma malayn ya.
Meesha laga helay buu gaartay, buu gartay.
Marka waxay noqotay in meeshaa ka baxo, dad favorable ay yimaadaan, guddigii farsamada oo maaragtay uu noqdo nin Kiplagat la yidhaahdo madax ka noqdo, aanu weydkayaga halkaas uu ka muuqdo. Marka aan shaqaysano oo markaas ka shaqaysano functionskii Soomaalida. Waxaa noogu daraa waa dastuurka oo muddo dheer loo socdo. Shirku wuxuu 2 sano u qaatay two things: arrinta dastuurka oo qolan ay rabeen centralkii Xamar, one city statekii kii 60-kii, iyo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqon oo maadaama uu muuqdo magaciisii. Sababta uu barax u yahay dastuurka kanu waxa weeye wuxuu ka dhashay isqabadkaas, resistancekaas. Marka somehow waa sections of the constitutionka, provisional constitution, waa water down wey. Charter buu ahaa markaa. Kabacdi baa 2012kii ayuu u bedelmay dastuurku meelgaar, ma garan? Marka sheekadaas un halkaas.
Marka isku dhaf, markaa dastuurka leedahay, meelaha oo la barxiyey waa kuwa wax laga bedelay?
Waxaa ka mid ah awoodda madaxweynaha iyo prime ministerka ka mid ah, soo ma garan? Yani waxaan la fahmi karin oo contradictory ah.
Mowqifkiina muxuu ahaa? Sidee la rabteen idinka?
Nidaamka Faransiiska oo madaxweynuhuna awood leeyahay ya constitutionala, executive-kana oo ra-iisul wasaaruhu dowladda wado, xukuumadda in loo daayo prime minister. Cabdilaahi waa hirgeliyey, waa ogeed Geedi wax kastuu ahaa oo dowladda ku saabsan. Waxaa yimi markii ugu dambeysay Farmaajo, saad ogsoon tahay, ayaa la wareegay qaybtii dambe markuu cayrinayey Khayare, waxaan leeyahay Khayre, awooddii markaasuu la wareegay, soo ma garan? Xasanna waa ku dayday. Hadda basically prime minister ma jiro, ya council of ministers.
Waay, waa u imaanaynaa midaan. Waxaan rabaa inaad isu kaya barbar dhigto shirweynihii Carta iyo kii Imbagaati. Maxay ku kala duwanaayeen? Xaggee bay isaga mid ka ahaayeen?
Way kala gedisan yihiin. Midna representative buu ahaa oo wuxuu ka yimi dadkii Soomaaliya masalayay, ama warlords ha ahaayeen ama civil society ha ahaayeen. Cartana waxaa iska qortay Ismaaciil Cumar Geelle. There is a big difference. Xagga fiiri, Carta dowlad dhiskii waa lagu 4.5 waa lagu isticmaalay oo natiijadii, laakiin kasoo qaybgalkii Ismaaciil Cumar Geelle shirka isagaa watay. Mbagathi waa representative 4.5 ku salaysan, lasoo tijaabiyey, nin kalena uusan magaciiski faragelina aysan jirin, Soomaalida u dhaxaysa, cid kaloo cid maarata saameyn ku lena ma jirin. Yacni Mbagathi Kenyaan baan saameyn ku lahayn, cid kalaan saameyn ku lahayn, Ethiopian ku lahayn. Ma u malanaysaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdullaahi ma uu rabin? Cabdullaahi ma uu rabin.
In badan oo annaga dadkayga reer Puntland ka tirsan oo ama Cartaha la socda magaciiskii Cabdullaahi Cadow bay rabeen. Nin Maxamuud Suleymaan oo u codeeyey ma jiro Cabdullaahi Yuusuf shirkii Carta, shirkii Imbagaati. Ya Xasan Abshir, Jini Boqor, Xirsi Bulxan, you name it, nin codeeyey male. Marka big difference waxyaalihii aan ku diidnay Carta, ya aan ku diidnay ayaa halkan ka kale oo maarata representative ah.
Dad kale ra'yiga ay qabaan wuxuu yahay Mbagathi dadkii ka qayb galaya waxaa gacantooda ku qoranayay nimankii warlordska ahaa. Ma ahayn dad mathila dadweynaha, mathila ma ahayn. Waxay ahayn iyagaa dadka keenay, iyagaa dadka qofayna iyaga ogolayna meesha maba soo fariisanaynba. Marka loo barbardhigo Carta, loo barbardhigo dadka iyaga ay iskeenayeen, iyaga ay socdeen, 4.5-na lagu meeleeyey maaragtay.
Very interesting argument weeye.
Haye.
Carta waa la iska qortay, dadku iyagaa iskeenayay, cid ay wakiil ka ahaayeen male. Kuwii Puntland ka tagay cid ay wakiil ka ahaayeen male, waa iska tageen, soo maaha? Soomaaliya dadka la heshiisiinayo dowladda dhisaya ma shacabkiibaa mise waa factioniska markaa jira? Factioniskii jiray marka dadkoodii xisbiye weeye, warlords iyagaa dadkooda soo qoranaya.
Mudan Ismaaciil, doodda waxay ahayd nimankan qabqablayaasha dagaalka loo bixiyey waxay haysteen 10 sano oo iyaga qof aan ahayn siyaasadda Soomaaliya oo dhexe ayna ka hadlayn, iyagana wax laga sugaayo, dhinacooda la eegaayo. 10kii sano markii ay ku fashileen baa marka waxaa loo dhaqaaqay siyaasad lagu heshiinayo oo warlordska aynan ka ahayn dadka mudnaanta leh. Carta waxay ku dhisneed ra'yigaasi ku dhisneed. Maxay kula tahay?
Fiiri, isku ka hadli mayno mawjad, ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa representation. Representationkaasna dadweynaha kama imaanayo, wuxuu ka imaanayaa cidda dib u heshiisiinta ay dhex marayso. Yaa dib u heshiisiintu dhex maraysa? Ma dad Soomaaliyeed mise warlords? Igaga jawaabtaas. Ma warlords bay dhex maraysaa mise shacab weyne Soomaali bay dhex maraysaa? Awoodda dadka haysta waa warlordska. Shirka marka delegateska lagu tegayo yaa soo qoranaya? Xisbiyaa soo qoranaya.
Talada ah.
Xisbiyo warlords baa soo qoranaya. Waa run, iyagaa gacantooda ku soo qoray, laakiin si kale miyaa dhici kadha? Ilaa shacab wax soo dooranaya male, xisbiyadii dad bay soo qoranayaan. Inay marka dadkii la heshiisiinayay oo warlordska ahaa representativeskoodii inay usoo dirsadaan shirka qaran weeye. While Jabuuti Carta dad iska yimi oo la iska qortay oon cidna wakiil ka ahayn, walaa warlords walaa shacab, representative ma aha. Horta shirku macnihiisu waxa weeye waa dib heshiin, dib heshiis, waa nabad iyo dib heshiisiin.
Waa sax wey.
Yay dhex mari karaan? Dadkii dagaalamayay soo maaha? Yay yihiin? Waa warlords. Iyagii baa shirkii loo qabanaya soo maaha? Soo inay dadkooda waftigooda soo xusaan soo maaha? Siday dowlad yihiin ama xisbi, qolo walba dadkeedii bay soo dirsanaysaa. Ninka warlordskaa soo qoray, waana sida la rabaa si nabad ugu dhacdo.
Su-aal baa muxuu ahaa barnaamijkeena taxanaha ku jirta mataqaanaa, oo aanu mudan Ismaaciil Cumar Geele aan warsanay oo niri: qolooyinkii qabqablayaasha dagaalka ama hogaamiyaasha kooxaha ahaa miyaad si rasmi ah u casunteen? Ma idinkaa ka reebay mise iyagaa isu diiday? Wuxuu yidhi waa la casumay, iyagaa diiday inay yimaadaan. Marka haddii ay tagi lahaayeen meesha, saameynta ay ku leeyihiin bulshada hadday meesha la tegi lahaayeen, so awooddooda meesha kama soo baxdeen?
Dee sheekadaydii dib u xusuuso.
Haye.
Waa la casumay, laakiin see loo casumay? Shakhsiyaad baa loo casumay, shakhsiya. Shaati Guduud markuu meesha tegey, Digil Mirifle masashaad, shakhsi baa tahay, liisaan baad masashaa baa leeyahay, ma garad? Marka runkuma uu sheegin. Shirka maxaa lagu magacaabay Carta? Waa shirkii civil society baa layidhi. Macnaha warlords kuma jiraan. Civil society Soomaaliya ma xukumaan, warlords baa xukuma. Warlordska haddaa marginalize garaysid, See uu maaragtay ugu soo baxaya magaciisa?
Maxaad is leedahay sababta ugu weyn oo Carta ay dowladdeeda u socon weyday, maxaad ku tilmaami lahayd?
Puntland awgeed. Haddaan kusoo koobo, Carta waxaa fashilayay Puntland oka.
Oo hadday Puntland ka qayb geli lahayd shirka Carta wuu hagaagi lahaa.
Haddii meesha kuma jidho Puntland kama qayb gelin, soo maaha? Markii dowladda sameeyana yaa la dagaalamay? Puntland baa la dagaalamay. Fashalkii xagee ku dhammaaday? Marka inay Puntland warlordskii awooddii dalka nimankii haystay warlordska inay midayso si ay Carta ula dagaalamaan. Marka Puntland baa fashilisay Carta. Dowladdii Carta Cabdiqaasim waxay ku fashishay dagaalkii ay Puntland hogaamisay.
Carta markii Mbagathi lasoo gabagabeeyey oo maxaan ku dhahdaa dabayaaqada ay marayso, waxaa khasab noqotay in la helo ka qaybgalka dowladdii Carta si shirkaasi iyo waxa ka soo baxaya xalaal u noqdaan. Ka qaybgalkii Cabdiqaasim oo madaxweynihii Carta ah sidee buu ahaa? Madaxweynenimaa lagu soo dhaweeyey shirka uu kaga qayb galay, mise wuxuu ahaa qof keligii socdo oo meesha tegay?
Fiiri, sheekadii dib ugu laabo. Shirka Imbagathi muxuu ku salaysan yahay? 4.5. Whether Cabdiqaasim yimaado uusan imaan, he is part of the system. Whether uu yimaado ama uusan imaan, he is part of the system. Ya jilibkiisa hoose cayr soo maaha?
Ahay.
Dad baa fadhiya shirka.
Laakiin wafdiga
Wait a minute. Oo Xamar ka yimi. Now Cabdiqaasim protocol gaara oo because ninkii waa madaxweyne sii dhacaya, ma garad, waa leeyahay, ma garad, waana ku khasbanaaday isagoo xataa inuu joogo meesha markii dambe. Ya marka uu Xasan Abshir cayrinayo, Maxamed Cabdi Yuusuf ra-iisul wasaare noqonayo, negotiationkii warlordska dhexdooda, elders committee, waxaan leeyahay warlordski ya leaders committee ayuu Cabdiqaasim ku jiray. Wuxuu ahaa xagga negotiationka isaga iyo Cabdullaahi waxba farq uma dhexay. Isaga iyo Cabdullaahi ama Qanyare iyo Cabdiqaasim farq uma dhexay. Bishii 4.5 preference, cidu hadday preference dowladeed lahayd, annagaa lahayn Puntland guri gaara degan, madaxdeedii ah, kharashkayaga wadana, wax iyaga ma.
Waxaan wareysanay
Hotel buu deganaa Cabdiqaasim lahaas, annaguna guri baan deganay.
Waxaan wareysanay danjirihii Kenya ee maxaan ku rahdaa Ambassador Afey oo ka hadlaya arrintaasi. Waxa uu yiri dadkii loo soo diray buu ahaa oo ku qanciyey, maxaan ku rahdaa, in meesha tago. Waxaana uu ku tegey Cabdiqaasim meeshuu ku tegey inuu yahay in loo aqoonsan yahay inuu madaxweynihii jamhuuriyadda dowladdii Carta uu yahay oo uu sidaasi meesha ku tegey.
Play fiiri, diplomatic waxaa dhacay, play baa dhacday halkaas. Cabdiqaasim inta loo tago waxba ma ahid nina ma odhanayo. Madaxweynaha tahay, haddaad guulaysatidna waa guulaysanaysaa, haddii kalena transition baa samaynaysaa oo hand over baa samaynaysaa. That is the way uu ku yimi. Status hotel leh, protectionkiisa leh, magaciisa waa lagu soo qanciyey inuu shirka soo qayb galo, ma garan, for the good of maaragtay success of the conference. Wax lagu soo qanciyey oo magaciisa Afay, because Afay wuxuu ka mid ahaa factionkii Cabdiqaasim la shaqeynayay, soo ma ogi? Annaga waa naga soo horjeeda Afay waka raggii nala dagaalamayu ka mid ahaa waka.
Isaga wuxuu leeyahay aniga waxaan ahaa diblomaasi dowladda Kenya kasoo jeeda, waa dhexdhexaadintaasaan aan ka shaqeynaya.
Maya, isaga iyo Cumar nin la yidhaha Faarax oo haddana maaragtay aada u ah Faarax Macalin waa naga soo horjeeday. Faarax Macalin wuxuuba la shaqeynayay Jabuuti marka.
Markii doorashada la galay oo ay soo dhammaatay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay, wuxuu xilka kala wareegay si rasmi ah dowladdii uu la dagaalsanaa oo uu isaga laftigiisa.
Kalama wareegine, iyaduna diplomatic game bay ahayd.
Si waxa ay u muuqato maaragtay magaciiskii waa loo yeeray, waxba ma hayn marka.
Laakiin waxay siisay soo maahan, waxay xalaalaysay.
Haa dee.
Processkii xalaalaysay soo maahan?
Dowladnimadu waxa weeye waa perceptions, waa symbolism, ma garatay? Maadaama xukunkii laga qaatay oo laga wareejiyey, in maaragtay la sameeyo dhoolatus iyo ixtiraam weeye maahane wuxuu gacanta ku hayay male. Marka taas waxay dan u tahay, yay dan u tahay? Waxay u tahay ninka xukunka la wareegayo la doortay bay macno u samaynaysaa. Ya waka gameka playska diplomatic oo meesha ka dhacay weeye bay tahay. Ya.
Mudan Ismaaciil, gadaal u fiiri Carta. Haddaad gadaal u fiiriso oo aad wax u raaraadiso, waxay ku wanaagsaneyd oo aad tilmaami karta ma jiraan?
Ha, waa tilaabadii ugu horreysay oo asaaska u ahayd dowladda TFG. Firi, Carta, Imbagati waxaa laga yaabaa inaysan dhisanteen haddaan Carta ka horreyn. Basically waa isku process wey, formuladu waa isla meeshii. Ya waxbaa laga bartay. Nooc waxaa jiray maaragtay contact bay samaysay beesha caalamka. Weji ugu horreysay Soomaali soo laabanaysa, hay-adaha adduunka way ka qayb gashay, Qaramada Midoobay waxaa ka qayb gashay Cabdiqaasim iyo way israaceen Ismaaciil Cumar Geele, way ka qayb galeen shirkii 2000 oo heads of stateka oo General Assemblyga. Ma Soomaaliha jiri jira oo ka qayb geli jira waayaas. Marka saasay Carta muhiim u ahayd. Carta function shirkii historically muhiim buu ahaa, wuxuuna ahaa basiskii Imbagati waka.
Barnaamijkeenna dabayaaqadiisii baan maraynaa. Badi barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka waayo aragga oo xogtana haya, xogaan dadkao dhan aan wada hayn haya. Taariikhda inay meel ka gasho dhaxal reeb waatan aan u bixinay barnaamij xarunteenna, ay dhalinyaradana ay ku baraarugaan howlihii lasoo qabtay iyo wixii lasoo maray, iyagana ay tacliin u noqoto. Marka adoo la hadlaya dadka ugu tirada badan bulshadeenna oo ah dhalinyarada ah, 75% waxaa la yidhahdaa 30 sano ka yar yihiin, maxaad adoo ka faa'iidaysanaya waraysiga kan, maxaa dardaaran ah aada u jeedin lahaa?
Anigu waxaan u jeedin lahaa waxyaalahan ka hadlayno adduunka waxaa loo yaqaanaa civic education. Waxaan ku leeyahay wiilka isagoo yar Oromada Garoowe yimi iyo wiilka Garoowe ku dhashay taariikhda Soomaalida isku sibay jaahil uga yihiin. Ii sheeg hal iskuul, hal madrasa, hal iskuul, ya hal dugsi oo taariikhda Soomaalida laga qoro. Dad aan taariikhdooda lahayn, aan taariikh lahayn, maxaa la yidhi? Identitygooda, aqoonsigooda ay dhuminayaan, soo maha? Aakhirutahana markaad dhumitid aqoonsigaaga qof ahaaneed, dee Soomaalinimadaada waa dhumaysaa, soo moog? Afka Soomaaligu waa sii dhimanaya. Muxuu sii dhimanaya? Waayo af protection iyo dowladle maaha. Marka haddaad dhumisid taariikhtaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada iyo magaciiskaaga, adigiina waa dhumaysaa. Sida dadka Afrikaanka ah oo iyagoo addoona la geeyay America, dabadeed carruurtoodii hadda ay ku jiraan identity crisis, waxay yihiin lama yaqaan. Ya Maraykanna maaha, Afrikaanna maaha, magaciis maaha. Waxaasoo kale ayaa kugu dhacay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in siyaasaddana la dirso, civic educationka siyaasaddaa ka mida, historyga ka mida, haddii ilaa kuu yahay dowladnimadaa ka mida, waxaas oo dhan ayaan ku waaninaya. Waxyaalaha hadda Soomaalida meesha ay ka dhutinayso waxa weeye aqoon darro ku saabsan identityga Soomaaliga iyo wuxuu noqon doono mustaqbalka. Waka.
Marka waxaad leedahay taariikhdiina barta.
Taariikhdaa barta, ha, waa muhiim wey.
Maadaama taariikhdaasi ayna qornayn, iyay tahay taariikhdaas inay qorto?
Fiiri, buuq baa jira hadda, soo maaha? Dagaal sokeeyaa dhacay, soo maaha? Dad baa taariikh kale qoraya, soo maaha? Ya yacni meesha tan waxaa jiray Majertinya la yidhaahdo, Baargaali arada, boqoraa jiray, soo maaha? Saldanooyin baa jiray, dowladaa jiray, Hobyo dowlad baa jiray.
Inkastoo nimanka Hobyo degan ma aysan fahmin inay dowlad lahaayeen oo saldano lahaayeen. Ninka boqorka Ingiriiska u taliya ama boqoradda, ma waxa umalanaysa asalkeedu inuu Ingiriis yahay? Meelo kale ka timi. Qolada reer Hobyo intay sheegan lahaayeen inay dowlad ahaayeen, waxayba leeyihiin waaba nala gubayso magaciiska, ma ay fahmin. Madaxdii Soomaaliya oo kuwii xataa civilianka ku jiray, inagu aynu ku faano magacyada waaweyn ya kama ay sheekayn jirin iyo iskuullada Soomaaliya lagama dhigi jirin isticmaarka ka hor in goboladan ay ka jireen dowlado iyo saldanooyin ay ka jireen, soo maha? Waxaas waa taariikh, soo maha? Maxamed Siyaad baa yimi, kuwaasuna wax ma ay tarin. Maxamed Siyaad baa yimi, taariikhda Soomaaliya oo dhan wuxuu ka dhigay ina Cabdulla Xasan. Dagaal sokeeyaa dhacay. Kuwa hadda maaragtay isle maaragtay Xamar dadkii waa ka saadheen, waxay rabaan inay taariikhdii hore ay bedelaan oo iyagoo hadda mid cusub ilaa heer ay gaareen calanka Soomaalida yaa sameeyey, waxa laba nin baa isu sheegtay oo caynkaas. Marka taariikhdu waa muhiim in la barto.
30kaas, 35kaas sano gaar ahaan waa lasii kala daatay dowladihii. Dowlad goboleedyadana waxay sii xoojiyeen dadkii inay kala taagnaadaan oo qolo walbaba meesheeda ay joogto oo taariikhaha iyo ka warhaynta dalka hal mid maahan, qolaba sibay wax u haysataa. Arrintaas maxaa laga sameeya?
Run maaha sidaad u cabiraysid, run maaha. Dowlad goboleedyada sida loogu talagalay u shaqaynaya waxa weeye dowlad dhexe oo xoogsata oo xukunka boobta inay meesha laga waayo, soo ma garan? Dowlad goboleedyadu waxa weeye check and balancega weeye. Dooda ka dhaxaysa Puntland iyo dowladda federaalka ah dad baa dhibsanaya, laakiin dood loo baahan yahay weeye.
Ha, midaas keliya maahan.
Xukunka in la isku haysta weeye, maaha in nin keliya boobo ama qayb keliya boobo.
Waa dhinaca siyaasadda markaad ka eegto. Anna waxaan fiirinayaa dhinaca bulshada.
Kala qaybsanaanta.
Wiilka Baydhabo ku koray iyo kan Puntland ku koray war isuma hayaan.
Fiiri. May adeer. Nidaamkan federaalismka ah waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah in dagaalkii qabaa'ilka oo lagu hooban jiray inuu dhammaado, waayo meel walba nidaam baa ka dhisan dowladeed oo wax kala celinaya oo maaragtay sharci u samaynaya. Qabaa'ilkii Soomaalida badbaadadooda waxay noqotay ya iyo deganaashadooda iyo nabadgelyadooda dowlad goboleedyo inay helaan.
Waa sax, waa positive wey.
Dowlad goboleedyo inay helaan. Dadka aaminsan dowlad goboleedyadu waxbay kala qabqabeen, kala qoqobeen, waa dadka aaminsan unitary system iyo dowlad xoog weyn oo caawijubinaysa isqabadka dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee dowladahan magaciisa. Laakiin dowlad goboleedyadii baa waxay noqdeen u shaqaynayaan sidii dowladdii dhexoo kale, oo iyagii ruuxoodii aan xukunkii sii fadinayn oo daadihinayn oo gaarsiinayn tuulooyinkii iyo meelihii hoose maarata. Waxa weeye cudur nagu jira oo kaliyiitasnimo ah oo DNA-da ka mid noqday in maaragtay ninkii xukunka qabtaba uu noqdo isagu maaragtay kiiga meesha ku jira. Asla dadka yidhaahdaa dowlad goboleedyadu waxbay kala qabqabeen, anigu waa garanaya meesha ay arrintaas ka imaanayso. Ama waa dad ujeedo kale, ama waa dad aan fahamsanayn faa'iidada ay keentay dowlad goboleednimada ya. Waka.
Waxaan ka hadlaynaa bis xaqiiqada jirtaa waxay tahay isu socodkii dadkii baa kala go'ay, dad qolo walba meesheeda sheeka ku haysataa, waana arrin bulshadeed.
See ku kala go'ay, walaalo? See dadkii u kala go'ay? Dadku way isu safraan, meel walba diyaarad baa maraysa, sadcaal baa maraysa. Waxaa jira cudurka ku dhex jira waxa weeye socodkii baa yaraaday, because niman Shabaab la yidhaahdo magaciis baa carrada ku jira oo maarata nabadgelyadii baa xun. Laakiin shacabka Soomaalida wax ka kala qob iyo wax kala saaran male. Dadka ka yimi koonfurta Soomaaliya, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garow way dhooban yihiin oo ku guursadaan oo magaciiska oo intaas socdaan oo ka yimaadaan oo haddana aadaan. Wax shacabka Soomaalida oo kala qoqobay oo dowlad goboleedyada sabab looga dhigi karo absolutely ma jiro. Laakiin waxaa jira amni xumo ka timi nabadgelyo la'aanta ay keeneen Shabaabka iyo waxa la mid.
Sidee loo helayaa marka? Waxaad hadda ay tiri dhalinyarada Soomaaliya taariikhdooda ha bartaano, taariikh ha bartaano markaad leedahay, marka waa taariikh midaysan ha bartaano, sidee lagu heli karaa?
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay jaamacadaha kan iyo waxa kan inay study sameeyaan Oo workshopyo sameeyaan oo sidii maaragtay fiiri, xataa gobolladu hadday taariikhdooda ka shaqeeyaan, iyaga inta khusaysa oo iskuulladooda ka dhigaan, dowlad goboleedyada intooda ka dhigaan, xataa waa one step forward, wax dhan wey. Laakiin in la ilaawo taariikhdii Soomaalida totally, yani ma magaciisa hadhow waa laisu keenaya maarag. Haddii maaragtay gobolkan Puntland hadday taariikhda iyadu ay lahayd ay qodho oo maaragtay iskuullada ka dhigto oo magaciisa, wax weyn weeye horey loo qaado, Soomaaliya wax ku taraysa.
Waa sax.
Ya.
Waa run.
Ha, marka kala qoqobnaan ma jidho taariikhda. Waxa weeye taariikhdu waxay hadda Soomaalida waxay uga baqaysaa because controversy bay noqotay, taariikh laysku haystay noqotay. Dad baa raba taariikhda inay si kale u qoraan oo diidan wixii hore ya.
Marka taariikh la oo laysku raacsan yahay ma aha.
Dee layskuma raacsana because dad baa raba inay taariikhdiiba dagaal sokeeya meeshaa ka dhacay ya. Nin baa wuxuu qabaa Maxamed Cabdulla Xasan inuu daalin ahaa magaciisii uusan magaciisii. Nin baa wuxuu qabaa Keenadiid inuu wax gumaysanayay, ma garan. Sheikh waxaa jiray Biyamaalka madax u ahaa ya. Talaanigaa wuxuu soo saaray Yurubaa waxay isku gaadhay in maaragtay la joojiyo slaveryga. Shiikhii waxaa la yidhi, Talaanigaa meesha xukuma markaas, jooji slaveryga. Dagaal buu qaaday. Qaar baa wuxuu haystaa dagaal gobonimo doon, wuxuu ka dagaalamayay preservation of slaves kuu haysta isaga beeraha u fali jiray ya. Shiikhaas raadi Biyamaal ya, magac buu leeyahay caana. Ha. Marka qaar baa yidhaahda wuxuu ahaa liberation movement leader buu ahaa. Maxamed Cabdilla Xasanna waa diidayaan, Kanadiidna waxay leeyihiin wuxuu ahaa gumaysi buu ahaa. Marka taariikhda noocaasa ayaa jidha. Waxaa la rabaa khubaro in loo saaro, laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa dowlad goboleedadan dhisan hadda mid walba inay ka shaqeyso bal taariikhdoodii. Hadhow waa laisu keenaya sida ugu fudud weeye. Jaamacadahanuna ay sameeyaan wax duruus la yidhaahdo oo maaragta magaciisa ya study wax la yidhaahdo sidii taariikhda loo hirgelin lahaa. Laakiin haddee waa inaad fahamtaa dagaalkii sokeeye kabacdi yaa qabsaday waxbarashadii? Wadaaddaa qabsaday. Wadaadadana Garowe iyo Hargeysa iyo Madiina iyo maaragtay Maka iyo Riyaad ma kala jecla. Meel kastaba yani ma laha nimankan waxa la yidhaha qowmiyeed, dareem qowmiyeed wadaadadu ma laha, ma garan. Marka mushkiladda halkaa weeye. Iskuullada hadda jira xataa jaamacadaha waa weeye wadaadadaasay ka soo socotaa, mana ogola qowmiyad Soomaaliyeed wax la yidhahdo. Cilladda ugu weyn halkaa wey.
Waxaa sheekadan waxay muujinaysaa in hawl badan ay Soomaalida u taallo, taariikhdeeda ay isla fahamto, waxa ay ku kala gedisan yihiin ay ogaadaan, loona soo jeesto in la qoro.
Waa saas wey.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la lahayn Ismaaciil Xaaji Warsame oo runtii aqoon fiican u leh siyaasadda Soomaaliya intii lagu jiray dagaaladan sokeeye lagu jiray iyo dib u dhiskii dowladnimada lagu jiray. Waxa aanu ka wareysanay xogtii Carta, inkastoo uusan ka qayb gelin oo ahayd dhinaca uu ka hayo isagoo bannaanka ka taagan iyo wixii socday. Waxaan aada uga mahadcelinaynaa wareysiga kan. Intaan ka gaari doono barnaamij kale oo taxanaheena la xiriira, nabadgelyo.